Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay ku qabteen qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka deegaanka galbeedka magaalada Hargeysa, islamarkaana sheegay inay jaar leeyihiin beerta muddooyinkii u dambeeyey muranku ka taagan yahay u dhexeeya qoyska Madaxweyne Biixi iyo qoysasta oo degan deegaanka galbeedka magaalada Hargeysa, ayaa waxay sheegeen lahaanshaha dhulkaasi ay leeyihiin qoyska ilmo Biixi, islamarkaana qoysaska degan beertaasi uu ka iibiyey waardiyii wakhtigaasi ilaalin jiray beertaasi, haddana uu sheeganayo lahaanshihiisa. Waxaanay odayaashan ugu baaqeen bahda garsoorka ee dalka inay si cadaalada u qaadaan kiiskaasi.
Waxaani waa anuu beertii ku xigtaanahay, qoladanna waa beerta iga shishaysa lagu haystaa. Waxa weeye ninkan markii noo keenay annaga isagoo dhayna lagu sidaa noo keenay, waxaana noo keenay ninkaa beerta leh waa waashmaano hay ilaaliya meeshuu yidhi. Waxaan ku ninkanaa kuu waashmaano haa buu yidhi. Waa yahay sidiibuu ku dhistay meeshii aanu laba buulo yarar buu watay, labadii Buulo yaraa halkiiba sidii ugu haaya. Dabeetana annagu meeshaydii waanu qorshaysanay, cagaf baanu soo kaxaynay, cagaftii waanu ku qorshaynay, calaamadaanu samaysanay annagiiyo beerta naga xigtay iminka lagu murmayaa. Calaamadihii saddex nin baa noo annaga noo qoday meesha uu isagu ka mid yahay, ka sabarada haystay isagu ahaa ee qodayay. Waxa weeye markaa dee waxaan lagu murmin baa jirta. Nin waashmaano meesha ilaalinayo waa ninkani. Waashmaana dee hadduu aqalkan la yidhaha ilaaliyo uu yidhaha waan leeyahay, doo mushkilin. Meeshana Muuse ma lehe, waxa le dad baa le kale oo faamiliga ka mid ah. Hadduu Muuse daayay dee kuwa kalean daynayba, kuway dhaleen hablii, kuwii kale ay walaalahaayeen, wixiiba dee meeshay leeyihin. Meeshana halkaasay yaaleen, kor baa lagu soo baxnay, annaguna xaggan aanu ka baxnay, dhexdaan isku nimid. Deetna kale meeshan waan leeyahayow dadkaa laga iibiyey meesha iminka joogaa nin waliba wuu og yahay inuu isagu in baasha cidda lagu ogyahay, waanu garanayaa. Meeshaa dadkaa damca waxaa geliyey waxa weeye shilinkii intii yaray jabneed ee laga qaadiyo oo nin waliba guri ka dhistay. Aniga taydu waa ta ku xigtaa, waanay xayirnay, xayiraadeediina wataa.
Dadka deegaanka haddaanu nahay waanu wada garanaynaayo, beertaa ree Biixi iyo taa ree Muuse Cabdile iyo taa ree Cabdi Dhider ayuunbaa halkaa iskaga xigay. Ninkan muranka meesha geliyeyna iyadoo la wado unbaa halkaa deegaanka la keenay. Kolkaasaa la yidhi beertaa ree Biixi buu waashmaan ka yahay, dhulla waa la siiyey, $50na oo biilana beriga ah waa la siinayaa. Annagu sidaasaanu ku ogeyn hadduu deegaanka yahay. Wax alla wax uu meesha ku lahaana ma jirta, isagoo buulal yaryar sitaa ayuunbaa meesha la keenay. Iminkana de waxaa la leeyahay ninkii waashmaanka ahbaa meesha ku fuday oo haystaba. Annagu uma ogin. Deegaanka beerta ree Biixi baanu u naqaanaa, taa ree Muuse Cabdilaanu u naqaanaa, taana ilma Cabdilidar baanu u naqaanaa. Wixii kale soo dhex galaa waa wax dee kale oo socoto ku yimid amba ayan si qaldan u soo galay. Markaa xukuumadda iyo maanta maxkamaduhu sidaasaanu u sheegaynaa ha ka warhayaan. Dhul badan baa muran ka dhacay.
Deegaankii yaallay weligii baanu hayn annagu. Kan meesha haysoon oolin iyo waxaan oo dhan oon ool yaanu anagu meesha naalay waanu lahayn annaga iyo qoladaniba xadna waanu lahayn annagu. Ayaa ninkaa la keenay wadaadkaa meesha iminka haysta. In badan baanu wada naalu yaalay. Maalintii uu isku rogayna waan ogaay, uu yidhi anigaala meesha ninkaan iyagaa doontay nimankan oo keenay meesha. Waashmaan buu ahaa, abana muu lahayn, sidii buu deednaa meeshii ku qabsaday. Isagaaba yeeshay malaa iminka waa kadii iibinaya. Anigaa aalay, anigaa ka warhaya, cishadii uu degay baan ogaa, cishadii uu damaca keenay baan ogaa.
Annaga iyo Muuse Biixina cid noo dhexaysay ma jirto dhul ahaan. Marka xad baanu kala leenahay. Bari waxaa naga xigaa ilma Cabdi Dhidar iyo ilma Cali Askar. Annaguna halkaa maduhu yaallo waqooyi baanu raacsannahay, reer Biixina waxay raacsan yihiin koonfur. Arrintii sidaa ahayd buu ninkani dhan kale ka fekero ka rogeeyo, wuxuu yidhi taayadii buu kusoo tilmaamay Muuse Biixi. Wuu leeyahay anuu isagaan ula halkan anaa la maaha beerba. Ninkii waxaasoo dhan laga saxeexay ee weliba laga saxeexay nootaayo inuu waashmaan yahay uu gacantiisana ku saxeexay ayaa taalla meesha. Iminka muddo dhowr iyo toban sannadoodna dacwad baa ka socotay meesha. Annaga oo dhana oo ilmo Muuse ah ama Cadami baa kusoo qaado ah, Muuse oo ilmo Biixi ka wakiila, wakiille uu yahay Maxamuud Ciise ninka la yidhahda, oo isagu wakiil ka yahay ilmo Biixi. Sheekadii caynkaa maraysay dhowr iyo toban sannadood baa maxkamadda ku jirta. Maxkamaddu ilaa waktigaa waxay kala saartay dama hayno. Iyadaa go-aankeeda ilaha ka gaadho, haddii kale dadka haddii laisku dilayana de hala seego.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV.
Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.